Fahamka baarlamaanka laga qabo iyo sida baarlamaanka loo yaqaano, waxyaabo badan oo naga khaldan oo kuwaan hadda maanta oo ka hadlaynay ay ka mid yihiin oo ka mid yahay asaga laftirkiisa. Baarlamaanku fulinta maaha. Baarlamaanku waxa waaye waa hay'ad ka shaqeysa check and balance oo shaqada loogu talagalay waajibkiisa hadduu si dastuuri u guto, qaylada iyo sawaxanka iyo waxa baarlamaanka laga soo maqlaayo iyo mooshinka rasmiga ah ay tahay in la geeyo intaanay wax u dhuma ahayn. Mooshinka horta waa dariiqo haddii si wanaagsan loo isticmaalo wax lagu saxo oo baarlamaanku inuu wax ku saxo loogu talagalay. Mushkiladda jirta waxa weeyaan dalkeena haddii wasiir loo yeero oo wasiirka shaqadiisa lagu naqdiyo oo lala xisaabtamo oo baarlamaanka hortiisa la keeno oo xildhibaanku la xisaabtamo, eedeysanoo noqonaya nin mucaarada oo dowladda ka soo horjeeda oo qaranka duminaya inuu noqdaa laga yaaba automatically, baynamaa ay tahay sida saxda ama wadiifada xildhibaanku inuusan dowladda ku milmin, xukuumadda inuusan ka mid ahayn, ee inuu la xisaabtami karo hay'adaha kale ee shaqada ay kala dhexaysa ee fulinta jooga ee masaalixda dadka uu kala xisaabtami karo. Wasaaradda maaliyadda maalin u yeero, wasaaradda gaashaandhigga maalin loo yeero, arrimaha gudaha, amniga, wasaaraadka muhiimka, qorsheynta, kulli wasaaraad midba maalin inta baarlamaanka la hor keeno ama guddiyada baarlamaanka la hor keeno lala xisaabtamo, wasiirka uu dareemo inuu cid ka cabsanayo. Laakiin markaan runta idiin sheego, baarlamaanka waxaa fadhiya dad markaad su'aal weydiiso wasiirka ku dhahaya, "Yaakhi, su'aashaada waa adkeed, su'aasha aa wasiirka weydiisa waa adkeed," ku dhahaya. Oo haddaysan adkayn, aniga meeshaan maxaan u fadhiyaa? Waxaan u joogaaba waa su'aal adag inaan wasiirkan weydiiyo shaqadiisii, daldaloolkii ka soo baxay, wixii ka khaldanaa, su'aalaha u baahan yahay qofkan oo sixi kara oo uu dhibsanayo. Waxaa la dhahayba wax aan qof dhibini qof wax ma taraan miya? Hadal xikmad saasaa jirta. Macnaha haddiiba aniga su'aasha aan ku weydiinahay aysan ku xanuujinaynin, baarlamaanka hortiisaba in lagu keeno maba ahanba, laanno dembiba maba aadan gelinba. Marka fahamkeenna siyaasadda iyo qaabka loo fahamsan yahay ayaa horta sidaa ah. Dhinaca kalena baarlamaanka waa run wuxuu cillad ku leeyahay la xisaabtankii la rabay, shaqadii la rabay, dowrkii laga rabay ballaaraa inuusan marar badan gudan karin, leannu mujtamacan Soomaaliyeed uu ka yimid, dadka Soomaaliyeed uu la mid yahay, inta ay iyagu yihiin uu isaguna yahay, kamuu bedelnaan karo. Marka baarlamaanka runtii waa la hubaa inuu ayadoo ayna ulajeedku ahayn 2000, maxaa la yidhahdaa, qaabkii doorasho dadban ha lagu laabto keliya, isagoon wax u daahinayninaa laga yaabaa shaqo ahaan iyo awood ahaan iyo capacitigiisa inay wax uga halaabaana dhici karta. Laakiin dee xildhibaanadu licilmi kuma jecla qabiilka loo laabanayo, aada umay jeclaa, inay iska ogaataan waaye. Dadka Soomaaliyeed qofka xildhibaanka ahi, aniga 4 sanan hadda xildhibaan ahay, hore baarlamaanka uma jirin, laakiin waxa la i weydiinayo ama reerkii kursigooda aan ku fadhiyo diin iyo su'aalaha ay weydiinayeen, isaga hadday iga reebto inuu ilbax yahay oo reer beled yahay, laakiin su'aalaha la weydiinaya waxa waaye: meeqa qofaa shaqo siisay? Meeqa qofaad cash jeebka u gelisay? Qof walbaaba personal interest inta lagula soo xiriiro, "Warniyo, maxaa heli kartaa?" lagu dhaho, haddii lagaa waayo waxa waaye nin xunoo aan waajibkiisa gudanaa tahay. Shaqo meeqa qofaa geysay? Haddii lagaa waayo dad badanoo shaqadii geysay, qof xunaa tahay. Safaaraddan Turkiga dhallinyaradii oo rabaan inay Greeg iyo meelahan iska aadaan, fiisa meeqa qofaad uga soo qaaday? Qofna kama soo qaadin. Waxaasaa la kontaroolaa. Xildhibaanka qabiilku ka hubiya. Qabiilku ma yaqaano, reerku ma yaqaano waxa public-ga ah in laga shaqeeyo, umay xisaabsana. Weligaa wax kastoo fiican haddaad samayso, haddaad si fiican u matasho, qabiilku kuma xisaabtamo. Qabiilku wuxuu ku xisaabtamaa waxa qof qof u taabanaya waaye. Waxa u leh waddan afartaa sanoon xildhibaanka ahaa, hal qof oo kaarka shaqadii shaqaalaha qaatay dowladda ma jiro. Yacni BFM kii iyo maxaa la yidhahdaa, aan dhehe SMB programkii oo dayn cafiska, waxaasaa laga shaqaynayay. Waxaas shaqadii laga hayay waxay keentay inaan qof shaqaalaaba dowladdu qaadanin, in la yidhaahdo income-ka soo xaroonayo iyo qarashka baxayo hala kontaroolo, qof shaqaalaha cusub yaan la qaadanin. Xildhibaanan 4 sano usoo ahayn, dadkiina waxay fiirinayaan waxaa meeqa qofaad shaqo geysi. Dowladda dhanna afartii sano maba bixinba. Marka qabiilka in loo laabto xildhibaankay ugu culusta, qofka ugu cusuba fiicanoo mar walba cashar cusub akhrin kara oo qabiilka wax cusub u sheegi karo oo ninkii hore anaa ka fiican dhihi karo oo bahasha halkaasi ka fiicantaa. Marka waxaa laga yaabaaba xildhibaanadu inay rabi lahaayeenba doorasho oo ummadda Ilaahayo waxa guud iyo public-ga iyo waxa aa qabanaysa kugu qiimeynaya inay doorasho u aadaan, inay ka jeclaan lahaayeena yaa dhici karta markii dhinacaas laga fiiriyo. Raalli ahaada, kootada Safiya su'aalaha ay weydiisay xisbiyada waa sax. Waxaa jira sharciga qaanuun axzaabka waxaa ku qoran, ama sharciga axzaabta waxaa ku qoran golaha fulinta.
Iyo golaha dhexe inta iyo aas-aaska inta aan la gaarin, gola aas-aasayaalaa jira, waxaa jira golo fulineedaa jira, kootay ku leeyihiin gabdhuhu. Weliba waa inay ka muuqdaan guddoonka iyo guddoonka sare ee, maxaa la yidhahda, xisbiga uu yeelanayo inay gabdho ku jiraan waaye. Golaha fulinta inay gabdho ka muuqdaan waaye ku jiraan. Ma hubo exactly inay 30% ahayd iyo in kaleeto, laakiin kooto aan u malaynaya inay 30% ahaydaa u qoran oo ku jirta, maxaa la yidhaahdaa, sharciga axsaabta.